Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 250aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxidhaalaheenii maalinimadii shalay ee ahaa waxa uu maraa magaalooyinka dhexdooda, weligiisna ma dhaqaaqin, waa waddooyinka. Waxaana markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay Cabdikariim M Maxamuud oo isagoo haatan codsan karaya barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Halxidhaalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal: waxaan leeyahay fure balse ma lihi qafil, waan geli karayaa balse ma bixi karayo, waxaan leeyahay boos balse ma lihi qol, maxaan ahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in Yukraaniyiintu 16 darooma ay ku weerareen saldhigyo kala duwan ay ku leedahay gobolka Karemiya. Waxayna sheegtay dowladda Ruushku maalinimada maanta gelinkeeda dambe inay arrintan hordhigi doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona ognahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladaha ku jira gebi ahaan marka laga reebo dowladda Shiinuhu inay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta Dimitri Kuleba waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburinayaan in ka badan 200 oo kilomitir oo ku teedsan koonfurta dalka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka dekeduhu ay ku yaalaan, falalkaasu ay doonayso inay ku xanibto gebi ahaanba in wax qamadiya ka dhoofo dalka. Dhowaantan ayay ahayd markii dowladda Ruushku ay sheegtay inay gebi ahaanba iskaga baxday heshiiskii qamadi dhoofinta ahaa. Wakaaladaha kala duwan ee wararka dalka Ruushka waxay sheegeen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine inay ka hortageen weeraro kala duwan ay dhowr gobol ka soo qaadeen ciidamada Yukraaniyiinta. Wakaaladahaas waxay sheegeen weeraradaas inay ku dhammaadeen fashil. Waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta inay weeraro ku soo qaadeen goobo ay fadhiyeen ciidamada Ruushka oo ku kala yaala gobollada Kharkiv, Kherson iyo Luhansk. Sidoo kale waxay sheegeen Yukraaniyiintu inay madaafiic la dhaceen meel u dhow xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay ciidamada Yukraaniyiin inay weli gacanta ku hayeen tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, waa tuulo ku taalla gobolka Donetsk. Waxa uu sheegay taliskaasu dhowaantanba ciidamada Ruushka inay doonayeen inay qabsadaan tuulada iyo tuulooyinka agdhow, balse geesiyiinta Yukraaniyiinta, waa sida hadalka u dhigeen, ay arrintaa diideen, si wanaagsanna u difaaceen. Waxa uu sheegay talisku weeraradaasu inay ku aadanaayeen tuulada Bakhmut iyo weliba labada tuulo kale, Afadiika iyo Lahaar. Dowladda yar ee Moldova oo soodinta la wadaagta dalka Ukraine waxay sheegtay in dalkeeda uu kusoo dhacay gantaal haba oo ay soo rideen ciidamada Ruushka ahi. Waxay sheegtay dowladdaasu gantaalkaasu inaanu wax dhibaato ah geysan, balse tan oo ay tahay xadgudub dowladda Ruushku ay kusoo xadgudubtay dhulka dowladda Moldova. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda yar ee Moldova waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay sheegtay gantaalkan inaanu ugu talagalin inuu dalkaas soo gaaro, balse uu halkaa ku yimi marin habow. Yukraaniyiintuna xilli dambe waxay sheegeen gantaalka inay ka hortageen, sidaasna uu ugu leexday dalka Moldova. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine oo ah isagu ninayna inta badan warbaahinta ka maqleen laguna magacaabo Denis Shamaal waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka maalinimada maanta ay 10 gobol oo ka mid ah dalka Ukraine duqeymo ka geysteen, burburiyeenna 18 goobood oo ahaa goobihii korontada iyo biyaha laga heli jiray. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahaasu dowladda Ruushku haatan waxay wadaa inay yihiin argagixiso toosa, aynaba u diidan yihiin dadka Yukraaniyiinta inay helaan biyo ay cabaan iyo koronto ay isticmaalaan. Telefishinka afka dheer ee ku yaala dalka Qatar lana yidhaahdo Al-Jasiira waxa uu sheegay in maalinimada maanta oo keliya 20 kilomitir oo goobaha wax soo saarka ah ay burburiyeen ciidamada Ruushka ahi. Goobahaas ayaa telefishinkaasi ku sheegay gebi ahaanba inay ahaayeen goobo laga heli jiro koronto iyo biyo. Sidoo kale waxa uu sheegay telefishinkaasi in ka badan 10 gobol inay dadku yihiin kuwo ku sugan dhulka hoostooda, meelaha tareemada laga raaco, si ay uga dhuuntaan madaaficda cirka ka imanaya.